Mas-uuliyiinta wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina u qaybiyey uguna qaybiyey xarunta wasaaraddaasi dibudejinta qoysas danyara. Qoysaskan oo iskugu jiray dadka baahiyaha gaarka qaba iyo barakacayaal. Waxaana halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey deeqdan agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo.
Maanta munaasabadeenani waxay ibafur u tahay barnaamijka lagu gaadhsiinayo deeqda ayna soo gaadhsiisay Hilaalul Axmar ee ay kala shaqaysay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, ay sidoo kale ay fududaysay commercial officeka ay Hargeysa ku leeyihiin, sidii dadkaa loo gaadhsiin lahaa deeq raashina oo maanta inoo bilaabmaysa, dhammaan gobollada Somalilandna la gaadhsiin doono haddii laha yidhaahdo. Maantana aynu halkan ku iba furayno barnaamijkii u horreeyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Hilaalul Axmar inay la soo xidhiidhay wasaaradda dibudejinta, annaguna ka wasaarad ahaan aanu la wadaagnay duruufaha iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka masaakiinta ah ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, siday usii kala baahi badan yihiin, liisaskoodii aanu la sheergaraynay, wixii ay u baahnaayeen tabashooyin aanu la wadaagnay. Taasaa markaa keentay inaynu maanta halkan ku bilowno. Waxaynu bisha Alla rajaynaynaa, maadaama bil Rabadaan lagu jiro oo xaaladda dadkaa duruufaysan ay aad u adag tahay, in haddii laha yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan leh aanu u wada gaadhsiin doono sida loo kala baahi badan yahay. Kolley dadkoo dhan ama ummadoo dhan wax lama wada gaadhsiin karo oo roobkuba dee adduunka ma wada gaadho, laakiin sida loogu kala duruuf iyo xaalad adag yahay ayaanu u samayn doonaa waxa loo yaqaana priority. Aad baan uga mahadnaqayaa shaqaalaha ee aadka u soo jeeday ilaa xalay ilaa maanta si ay barnaamijkan u hirgalaan.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi dibudejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Shide Bile, ayaa halkaasi isaguna hadalka jeediyey.
Aan wixii aan la qaban karayna aanu la qaban lahayn, wixii kale ee aanaan anagu hayna inaan dhawaq dheer ugu gaadhsiin lahayn dadka kale, ama Carabta ha noqoto ama hay-adaha kale caalamigaba ha noqoto. Waa u mahad celinaynaa Sheekh Maxamed Cabdallah oo ka socda Alhilaal Axmar iyo xafiiska commercial officeka ee Hargeysa. Dadkaa nugul oo wakhti hore soo kallahay, weliba cadceeddu hayso, intan iyo in ka badanba ay u baahan yihiin. Walaalaha iyagan hadda mucaawinada ugu horreeya halkan soo gaadhsiiyeyna waxaanu leenahay intan iyo in ka badani way joogaan waddanka. Idinkana waaba lanagu kiin xantaayo. Afrikaanka kale waxay idhahdaan dee Carab baaba tihiin. Markaa mar haddii aad maanta mucaawanadii ugu horreysay aadna soo gaadhsiiseen asa Hilaalul Axmar, waxaan idinka filaynaa intaa iyo in ka badanba inaad soo gaadhsiin doontaan, maadaama aad indhahooga ku aragteen. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan tilmaanno kuwa ugu habboon iyo meesha ugu habboon iyo dadka ay ku baxaysaba, inaan annaga oo marka horeba dhawaqa iyagu idi soo gaadhay, meel fogna gaadhay, idinka iyo in ka badan oo kaleba uu gaadhay, inaan tilmaanno, idinkala shaqayno, gaadhsiino ayaan annaguna idiin ballan qaadaynaa.
Deeqda raashinka ayaa sidoo kale la gaadhsiiyey barakacayaasha ku dhaqan Digaale iyo Malowle, waxaana iyaguna halkaasi dareenkooda ka waramay dadkan loo qaybiyey raashinka kala duwan.
Ilaahay baa kolka ugu horreysa mahadle, marka labaadna dadkaana soo caawiyey ee bishaa Rabadaan noo keenay baa mahadle. Waanu idiin ducaynaynaa, halkaad ka soo saarteen Ilahay wax khayr qabaa idinku bedelo, annagana Ilaahay ha noo barakeeyo. Kaamkan aanu nahay 200 oo qoys baa qaatay, in ka badanna way naga qatan tahay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada waxaanu u mahadnaqaynayoo kale Imaaraadka oo iyaguna maanta halkan noogu keenay raashinkan, waana 200 oo qoys, waa kaamka barakacayaasha Malowle. Waxaanu leenahay dhammaantii waad mahadsantihiin. Ciddii soo bixisana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waana dadkaa danyarteed arkaysaan, waana dad ballaadhan oo aad u fara badan. Inta la soo gaadhsiiyana waanu ugu mahadnaqaynaa.